Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waraysiga ninkaasaan soo fiirsaday. Ninkaa wuxuu taagan yahay biyaha meydka lagu dhaqo maalinba maalinka ka dambeyso magaalada qaaligay kasii noqonahayaan, magaalada Nairobi ku wadaa. Waxaa la weydiiyey, soo dadka meelaha meydadka lagu dhaqa ka shaqeeya soo taajiriin ma noqon lahayn? Wuxuu dhahay taajiriin way noqon lahaayeene, laakiin ma garanayaana biyaha sida la yeelo iyo sababta asbaabaha loo isticmaalo ma garanayaana. Waxaa la weydiiyey marka asbaabo noocee loo isticmaalaa biyahan. Wuxuu taagan yahay hodheelada waaweyn iyo meelaha maaragtay becsharada waaweyn ay ka jirto ayaa laga isticmaalaa biyaha. Hoteelada wuxuu dhahay furka jubbadda biyaha lagu cabo muggiisa wax yar oo biyaha meydka lagu dhaqe ah yaa biyo badan oo bariis lagu karin rabay lagu dhex darayaa. Digsigii weynaay oo bariiskaa inta ruuxu cuntay xaqiiq waayuu dhahay 6da bilood oo soo socoto hoteelkaas inay kusoo lalaabtaan oo hoteelka ay wax ka cunaan. Waa sixir, waa la isku sixrayaa. Wuxuu dhahay furaha furka maaragtay jubbadda in la dhan yaa biyo lagu dhex darayaa, wadooyinka maaragtay soo galayo hoteelka, wadooyinka soo gala ayaa lagu shubaa uu dhahay. Cid walba oo wadadaas soo marto baahiyay dareemi ama hoteelkaa ku lexda ayaa niyaddooda soo galay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxa waddanka ka socdo wax la malaysan kara xitaa ma aha.
Okay, wiilkan waxyaalo runtii la yaab leh ayuu ka sheekeynayay. Waxyaalaha uu ka sheekeynayey waxaa u malaynayaa qaarkiin inaa maqleyseen. Wuxuu leeyahay intuu soo qaatay nin madow ah oo la wareysanayo baa ninkii madowga ah wuxuu dhahay dadka hadday ogaan lahaayeen meydka dadka dhinteen meydkooda islamarkaana la meerayo, dee meydka markuu dhinto macnaha waa la dhaqaa sumahan, markii la dhaqo biyahaasi aad ay qaali u yihiin. Macnaha meydka biyaha laga dhaqay markii la dhaqo dee wasaqdii ama micnaha maadaama dee qof bini aadan loogu meeray ama qof wuxuu ahaado qof loogu meeray, biyahaas waa qaali buu taagan yahay. Oo maxay qaali ku yihiin? Wuxuu yidhi waxay qaali ku yihiin hoteelada ayaa laga isticmaalaa weyn ama qaxda ayaa laga isticmaalaa, oo markii cuntada la karinayo ayaa wax yar oo fur la eg ayaa lagu shubayaa, kadibna cuntada dadka ayaa la siinayaa. Dadka markii la siiyo mar kasta dadkaas cuntadaasi cunayn waxay ku soo laaban doonaan hoteelka oo ay imaan doonaan ama customer ka noqon doonaan. Obviously wuxuu ninka ka sheekeynaya wax sixir ah. Micnaha adigu biyahaasi waxaa laga hagaajiyaa sixir oo saas un haddii aan si kale u fasiro. Sababtu waxa waaye qof bini aadan dhintay oo la meeray, haddii micnaha wax laga meeray, bal horta kow waaba khiyaane, waxaan wanaagsaneyn uma maleynayo hoteelada dadka islaamka ah ay leeyihiin ama dadka muslimka ay leeyihiin, uma maleynayo in waxyaala noocaas ay sameynayaan. Laakiin adduunkan haatan aan ku jirno waa adduun runtii dabayaaqadiisa ah oo meelihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Maanta heer waxaan arkaynaabo in la leeyahay meydka markii la dhaqo biyaha laga dhaqaa cunto lagu daraa oo cunto lagu kariyaa. Oo ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaa lagu leeyahay qofkii mar isticmaalaa markaasuu soo laabani. Micnaha lama lahan bariiska lagu karinayo macaaniin lama lahan. Okay, lama lahan waxa waayo waa carfin lama lahan. Laakiin qof dhintay wax laga dhaqay in haddana cunto lagu kariyaa muhiimadda ay leedahay obviously waa sixir, wax sixir ah. Ilaah baan ka magangalna waxyaala noocaas kaleeto ah. Waxaa kale uu sii raaciyo la yaab leh, wuxuu dhahay waddooyinka haddii hoteelkaas waddooyin ag maraan waxaa lagu daadinayaa biyahaasi waddooyinka islamarkaana meesha maraan, oo qof kasta oo islamarkaana meeshaa marayo gaajaa qabanaysaa. Haddii marka adigoo dhergsantaa guri ka soo baxday Gaajo ay ku qabato markaa maqaayadaha ag marayso, miis maqaaxidahaas biyahaasaa lagu daadiyey. Istakfirullah, intaa waa iskaftan. Soo marka waxa lala yaabo, waxa micnaha la yaab ah baa caadi kula noqonayo. Hadda adigu xogtaas hadda aan kula wadaagay ama reactionka hadda aan bixinayo, waxyaalaha aan ka hadlayo, markaa xogtaas maqashay aad baa oola yaabtay, soo maahan? Waa wax ugub kuga ah, waa wax micnaha aad la yaabayso, wax micnaha waxa waye aan la qaadan karin. Laakiin haddana dad baa sidaas sameeya oo caadi la tahay, dad baa sidaa ku ceeshayo. Adduunkan adduun iska warqabo ma ahan. Qofna wuu dhimanayaa, intii la dhaqaa micnaha khiyaano lasii sameynayaa. Qofka maanta qof micnaha dhaqayo oo qof meerayo, qofkaas muxuu u meerayaa? Dee wuxuu ogyahay qofkaas inuu dhinto, soo maahan? Isna inuu beri dhimanayo oo inuu ogaadaa. Imagine qof maalinkaas intii qof loo keeno meyd dhaqayo oo maalinkaas wax u joodo, haddana khiyaano sameynaya, ka war haddii maanta tiis imaato, ka war haddii intay tiis imaato isagoona meydkiisii ama aan dhaha biyihii laga maray, haddii ka war bariis lagu karsanayo. Soo nafteeda waxaas waa khiyaano, wax qurux badan ma ahan. Kolley dadku la dhaqo meydku waa dadka islaamka ah, uma malaynayay dad kale aan islaamka ahayn in la dhaqo. Sababta waxa waaye kuma wasi dambaabi kariyo, laakiin dadka islaamka ah, muslimiinta ah, waa waajib Ilaah baa ku micnaha waajib nooga dhigay. Oo waxay ka mid tahay xitaa qabiiska markii laga hadlayo axkaamta ama shareecada islaamka inay ka mid tahay in micnaha waxaa weeyaan qofka muslimka ah la meero oo micnaha meydkiisa in la dhaqo. So marka adigoo qof muslim ah haddana qof waayeel ah, inta badan dadka micnaha wax dhaqaan waa dad micnaha da ahaan markay noqoto da-dooda aada u weyn tahay. Adoo marka da-da weyn tahay haddaa xumaan sameyso ka waran oo aad dhibaato sameyso, so wax aada looga xumaado maahan. So marka wax nasiib xumo ah, nasiib xumadaas Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Haddii aad saas samayn jirtayna oo aad muuqaalkii daawanaysa, waxaan ku leeyahay shaqadaas kaga tag, shaqa dhaantana Allah kuu sahlo. Dadki micnaha aad dhibaateysay waxaa waayo haddii aaba garanayso, uma malaynaya inaaba garanayse, maalin kasta maqaaxiyaha dad tiro badan baa tagaan. So marka sidee baa uga dhadhicin qof hataa haddaa garanayso hebel oo aad garanayso, haddaa adiga waxaa ku samaysa, sidee uga dhadhicin niyo maalin baan cuntada aan ku siinayey ee maqaaxida aan kaa siiyey baa micnaha waxa biyahaas lagu kariyey ama biyahaas waxay ahaayeen biyihii miid laga dhaqay, sidee uga dhadhacsiini? So kolley saa u dhadhacsiinaysa adiga ku taallaa, laakiin shaqadaas shaqo qurux badan ma ahan oo wax aada u fool xun, waana wax aan is dhihi karo wax sixir iyo waxyaalo noocaas la xiriira waay. Si kastoo ay tahay saaxiibayaal, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, anigoo Masriya saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.